Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo baryahanba howlo shaqo ku joogay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama, ayaa maanta soo booqday suuqa weyn ee Bacadlaha ee magaalada Boorama, halkaasi oo ay dowladda hoose ka fulisay kana bannaysay afar waddo oo barta suuqa Bacadlaha ee Boorama. Madaxweyne ku-xigeenku uu dhex lugeeyey waddooyinkaasi kala duwan ee dowladda hoose ka fulisay Bacadlaha magaalada Boorama, iyagoo ujeeddadu tahay sidii loo badbaadin lahaa hantida iyo maalka ganacsatada magaalada Boorama. Kadib socod dheer oo ay ku soo mareen waddooyinka magaalada Boorama ayay markii dambe ku soo gaadheen xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama, waxaana kulan kula qaatay maamulka iyo shaqaalaha dowladda hoose xafiiska maayirka degmada Boorama. Waxaana ugu horeyntii halkaas ka hadlay simaha guud ee Komishanka Tabarta Somaliland, Master Khadar.
Uga mahad celinaya madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland booqashada iyo kormeerka shaqo ee uu ku joogo caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, ee uu ku soo eegay suuqii la baneeyey, hawsha sidee u socotay. Waxaa kaloon bogaadinayaa maayarka degmada Boorama iyo tiimkiisa shaqada wanaagsan ee ay ka qabteen Boorama iyo waddooyinkii ay baneeyeen. Annaga commission tamar ahaan waxaanu kala shaqaynaynay annaga iyo shirkadaha korontada ee magaalada Boorama in aanu dib habeyn ku samayno nidaamka koronto ee suuqa Boorama, maadaama waddooyinkii la baneeyey in aanu u isticmaallo korontadii, in isbeddel aanu ku samayno oo bilicdii iyo safetygii aanu kala shaqayno, si hantida halkaa taalo iyo dadka halkaa inoo joogaaba ay u noqdaan mid ka nabadgala khatar kasta oo ka iman karta koronto.
Maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, oo isna ka hadlayey hawshaasi ayaa sheegay.
Mudane madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweyneynaa gobolkii Awdal iyo degmadii Boorama, oo dhiirigelin ay noo tahay in maanta aada nagu soo booqato xaruntii iyo suuqii Bacadlaha. Madaxweyne, muddadan aan joogno ee 14-ka bilooda saddexaad eedna soo booqato, taasina waxay noo muujinaysaa in shaqada aan hayno iyo sida aad uga war haysaan iyo kormeerka aad ku timiday gobolka ee aada u joogto. Maanta waxaynu soo marnay Bacadlihii Boorama. Sidaynu ka warqabno, mudan madaxweyne, waxaa gubasha ay ka dhacday Waaheen, taasi oo dhaqaalaha dalka saameyn ballaadhan ku yeelatay. Awaamiirtii ka soo baxaysay xukuumadda, ugu horreeyay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xukuumadda, waxaanu uga mahadnaqaynaa in suuqyadeennu ay yihiin kuwo aanay jirin meelo ay u soo maraan dabdemisku, dhaqaalaheenna ugu badanna yaallo. Annaga oo taa ka duulayna, waxaanu samaynay inaanu wacyigelin ballaadhan ka samayno Bacadlaha Boorama, oo afar waddo oo labana bari iyo galbeed u socdaan, labana koonfur iyo waqooyi u socdaan aan furno, si debdemisku markaa uu geli karo haddiiba ay dhibaata dhacdo. Ilaahay inaguma keenee.
Ku-xigeenka oo ka hadlayey kulankaasi iyo kormeerka uu ku soo maray suuqa weyn ee Bacadlaha magaalada Boorama, waxaana uu ka warramay.
Waxaanaynu waayaarnimo ka helnay dhibaato kastoo dhacdo waxbaa laga bartaa. Dhibaatadii ku dhacday suuqii Waaheen ee caasimadda Hargeysa hanti ku dhacday bishii Abril 1deedii waxay nagu noqotay wax aada iyo aad inoo maaragtay inoo cajab geliyey ama inoo argagax geliyey. Hadduu qofku joogay Hargeysa iyo hadduu Ceergaabo joogay iyo hadduu Boorow joogayba, waxay nagu noqotay wax aada iyo aad argagax weyn nagu riday, sababtoo ah nin walba wuxuu qiyaasay hantida intaa leega taaliya, quruxii taaliya, maadhkii yaallay iyo sida 40 saacadood gudahooda wuxuu ugu baabeen buu qof walba aada uga fajacay. Laakiinse dhibaatadii dhacday waxaynu ka baraynaa casharo badan baan ka baraynaa. Kow, waxaynu ka baraynaa inaanin suuqyadii kale ee caasimadii kale ee Somaliland ee hantida ku xigta taallay inay de iyadoo dhibtii inagoo tii un aragnay inaan daawano un ma noqonaysa. Waxay markiiba xukuumadda ku talisay oo dowladihii hoose loo yeedho, la yidhi waa inaad deg deg aada u furtaan waddooyinka oo meelo ay u mari karaan debdemisku u mari karo. Maanta alxamdulilah waddankeenii dee waxaan odhan karaa 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor ama 7 sano ka hor adeegyada la haysta lama haysanin. Debdemis wada yaalay Meel kasta oo magaalo kasta oo Somaliland, magaalooyinka waaweyn ma jiri jirin. Maantana toddobada magaalo waddanka ugu waaweyn mid aan dabdamiska oolin, adeegii dabdamiska oolin ma jiro. Marka laakiinse waxaa mushkiladda caqabaddu ahayd dee hadduu dabdamiska meeluu maraba haynin, meeshii dhibi ka dhacdo dee dhibaato weyn bahayd oo arrintaa maarata dhibaatadaasna waxay waddooyinka waddankooda xidhan.
Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.